Dabayl khafiif ah buu Alla soo dirayaa. Dabayshaa khafiifkaa waxay ka imaanaysaa dhanka Shaam, Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin iyo dhulka xaggaasay ka imaan doontaa. Dabayshaasi markay timaaddo, Nebi Ciise iyo mu'miniintii la socday bay si fudud nafta uga qaadi doontaa. Marka ugu dambeeyo oo adduunka la gebagabeeyana, waxaa soo bixi doonta oo ka soo bixi doonta Yemen, dab baa ka kici doona. Dabkaasi dadka ayuu soo kaxayn doonaa. Naarun taxshuru nnaas, dadka ayay dabada ka soo geli doontaa. Habeenkii meeshay baryaan gadaashooday baryaysaa, waagu markuu u baryana way raranahayaanoo way soo kaxaynaysaa. Oo xaggay u waddaa dadka? Markuu soo dega Nebi Ciise calayhi salaam, dhulka wuxuu joogi doonaa muddo 7 sanuu isaguna dhulka joogi doonaa. Markii uu yimaado 7 sanuu dhulka joogi doonaa. Muddadaa uu dhulka joogo muslimiinta hogaaminayo, muslimiintu aad bay u midaysan yihiin, waa dad isjecel. Dhibkii Masiixudajaal gaalka ahaa, dhibkuu muddadii uu noolaa uu u geystay ayay ka soo kabanayaan. Dad isjecel oo walaalo ah oo isu qalbifayow oo isku duuban oo isku qadiyad ah oo isku hoggaan ah. Maalinkaasi mu'miniinta Nebi Ciise uu wado kuwaa iyagaa wey. Markii muddo uu dhulka joogo, muddadii Alla ugu talagalay, wixii Ilaahay ku kufriyeyna uu la dagaalamo Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo meesha ka saaro, mu'miniinta iyo dadkii ahludiinka iyo muwaxidiintana uu xoojiyo, ayaa markaa waxaa imaanaya dabayl aad u khafiif ah. Dabayl khafiif ah buu Alla soo dirayaa. Dabayshaa khafiifkaa waxay ka imaanaysaa dhanka Shaam, Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin iyo dhulka xaggaasay ka imaan doontaa. Dabayshaasi markay timaaddo, Nebi Ciise iyo mu'miniintii la socday bay si fudud nafta uga qaadi doontaa. Markii Nebi Ciise iyo intii la socotay nafta laga qaado, dabayshaa fududi ay nafta ka qaaddo, dhulka waxaa isugu soo hadhi doona dad aan Ilaahay rumaysnayn oo sida dameerahoo kaleeto isu fuulahay. Dhulka korkiisana markaa laga heli maayo cid Allah Allah tiraadda laga heli maayo. Laa ilaaha ila Allah wax leh xataa dhulka korkiisa laga heli maayo. Dadka ay qiyaamadu ku duldhici doontana waa kuwaas. Mu'miniinta iyagoo nool qiyaamadu ku duldhici mayso. Gebagabaynta adduunka la gebagabaynayo ee buuraha iyo dhulka iyo waxaan laysku garaacayo ayaga ku imaan mayso. Intaynan imaanin wax yar ka hor baa mu'miniinta inta ugu dambaysa ka tegayaan adduunka, oo Nabi Ciise salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu hogaaminayo. Intaa wixii ka soo hadhay dhulka gaala ku nool. Gaaladaasi ku nool dhulka korkiisa ayay qiyaamadu ku duldhacaysaa. Taasuu Nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taana waa calaamad kale oo Nabiyullaahi Ciisa imaanshihiisa, ayaduna waa mas'alo qaatica mutawaatira, Ahlusunna waljamaca iskuma khilaafsana. Laakiin niman la yidhahdo khawaarij iyo niman la yidhahdo muctasilo iyo firqooyin lunsan iyo dad caqlaaniyiin ah oo maskaxdooda wixii ay ka helaan diin ka dhigta, kuwaasaa inkiray Nebi Ciise soo degiddiisa. Ma jirtay leeyihin, waa khuraafaad bay leeyihin. Haa, Nebi Ciise muddo intaa leeg seebuu u noolaan karaa? Hadduu tegay seebuu ku soo noqon karaa? Caqligaa diidaya. Haa, caqligaaga hadduu diidayo mid kalaa ogol. Ma kaagaa saxsan mise midka ogol baa ayaa saxsan? Caqli sidiisaba ma aha marjic wax laga qaato, ma aha caqlaaniyada. Bal waxaaba jirtaba Soomaali diidan baa jirta, bal waxaa jira wadaaddo, waxaa jira ka doodsan imaanshaha Nebi Ciise soo degiddiisa, ayadoo Qur-aankuna tilmaamay, axaadiista nebiguna ee mutawaatirkana ay tilmaameen. Marka wax la inkiri kara ma aha, waa xaqaa'iq Rabbi ka warramay tabaaraka wa tacaala, imaanshahoodana la sugayo weeye. Calaamadda afraad oo ka mid a calaamaadka waaweyne soo socda waxa weeye duhuuru Ya'juuja wama'juuj. Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa iyaguna soo bixi doona. Dhulkii way wada marhayaan. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala markay dhulka wada maraan ooy meel taaga iyo meel god ah iyo bad iyo kulli wada maraan, ayaa markaasi waxaa dhacaysa, waxay dhahayaan wax alla wixii dhulka korkiisa joogay waynu ka adkaanay, dhulkii innagaa haysana, waa inaan hadda cirka ku duullo waayo. Dhulkii wax iska keen celiya ma jiro, waanan qabsannay, wax dhaqaaqi kara male. Sidaas daraaddeed kor baa laynaga jiraaye, Duulaankeenna hadda waa inaan kor ku jeedinno samada iyo wixii joogay wixii Ilaah sheeganahayaba meesha aan ka soo takhallusno. Haye, duulaan baa la qaadahaya. Fallaadhihii iyo hubkay wateen iyo wixii bay kor u ganahayaan. Waxay leeyihiin malaa'ig wixii kor jiray baan la dagaalamayna. Ilaahay waa imtixaanahayaaye, hubkii ay tuureen iyo fallaadhihii iyo warmihii iyo waxay tuureen ayagoo dhiig lebay dib ugu soo noqonayaan. Markaase waxay leeyihiin wakaasoo wixii kor jirayna ka takhallusnay, khalaas, kor iyo hoosba innagaa haysana. Waa ismahadiyeen markaa. Allah tabaaraka wa tacaala marka meel fogba loo raadin maaye, ayagoo kibirsan oo dhulka haysta oo isla weyn oo cir iyo dhulba annagaa haysanna meesha la taagan ayaa Rabbi wuxuu ku soo saarayaa dixiri, dixiri waaweynoo la eg bahalka la yidhahdo sangaallaha. Sangaallaha waxaa laga yaba inaan garanay. Sangaallaha waa bahal geela sanka ka gala oo ama xoolaha sanka ka gala oo birrif markuu yidhahda ka soo dhaca waay. Bahal intaa la egoo dixiri ahoo kuuskuusan ayuu Ilaahay ku sallidaya. Marka wuxuu ka gelayaa dhuunta, halkaa luqunta ah, luquntuu ka gelayaa. Markuu luqunta ka galo kulligood way wada daadanayaan. Nimankii dhulka soo qabsaday, samadana inay soo qabsadeenoo ka soreeyaan haystay, dixiri baa eber ka dhigahay. War dixiriga iska celiya, ma iska celin karaan? Bini aadamka dacfigiisa iyo tabardarradiisa dixirigaasaa daadinaya. Markay baaba'aanoo dhulka kulli eber baxaan, bakhtigoodii iyo urkoodii iyo qashinkoodii baa dhulka korkiisa buuxinaya. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu samada ka keenayaa roob muddo si isdaba jooga u di'i doona. Roobkaa waxaa ka dhalan doona daadad dhulka dhan camimi doona. Daadkaasi wuxuu qaadi doonaa qashinkoodii iyo bakhtigoodiioo buu qaadi doonaa. Markaasuu wuxuu ku dari doonaa badaha. Dhulkiibaa nadiif noqonaya. Nebi Ciise iyo mu'miniintii oo buuraha korkooda saaran oo meeshaasi yacni waxa way ku jira ayaa marka waxaa la dhahayaa soo dega. Adduunkiibay dib ugu soo noqonayaan, dhulkiibay ku soo noqonayaan, asagoo dhulkii la nadiifiyey oo wax saxara uusan saarnayn ayay marka dib u soo degayaan. Yaajuuj iyo Wamaajuujna taariikhdoodu halkaasay ku dhammaan doontaa, ayaguna wax badan bay baabi'in doonaan. Ayagana marka ugu dambaysa dixirigaasaa ka takhallusi doona. Saan horay usoo sheegnay, Nebi Ciise iyo mu'miniinta la socdana ayagana aakhirka marka ugu dambaysa waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala usoo diri doonaa dabaysha khafiifka ah oo nafta ka qaadi doonta. Ayagaana ugu dambeeya dad mu'miniin oo dhulka korkiisa jooga oo yacni waxa way ugu yacni baaqi ku ah, ayagaasaa ugu dambayn doona insha Allahu tacaala. Kadibna qiyaamadii ayaa dhicitaankeedii soo dhowaanaya. Waxaa ugu dambeeya, waa gabagabaynayna insha Allahu tacala, calaamaadka waaweyn ee soo socda waxaa ka mida maalan dhul yacni dhulgooyo saddex ah oo waaweyn oo adduunka ka dhici doona. Halaatu khusuufaat: khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaghrib wa khasfun bijasiirati alcarab buu nabi sal lla alay waslam. Yacni dhulgooyo dhulka oo laysla jarayo, magaalooyin dhan iyo deegaamo dhan baa siday u joogaan ayay dhulka ka hoos marayaan. Mid bari buu ka dhici doonaa, midna wuxuu ka dhici doonaa galbeedka, midna wuxuu ka dhici doonaa jasiiradda Carabta. Saddexdaa dhulgooyo oo aan la mid ahayn dhulgariiryada hadda jira, ayaguna imaanshahoodu waa calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ku tusay. Dhulgooyooyinkaas iyaguna fii saxiixi Muslim baa xadiidkiisu ku sugan yahay, keyrkii wuuna imaan doonaa. Waxaa ka mid oo calaamaadka ka mida addukhaan, qiiq isaguna dhulka qabsan doona. Waana midda Rabbi tabaaraka wa tacala ku sheegay fii suurati dukhaan: fartaqib yowma ta'ti alsamaa'u bidukhaanin mubiin yaghsha annaasa hada cadaabun aliim. Dhulka iyo samadaba waxaa camimi doona qiiq. Qiiqaasi dadka mu'miniinta iyo mu'miniin dadka ahlul iimaanka sidii hargab oo kaluu u qabanayaa, hargab oo kaluu ku noqonaya. Laakiin dadka aan diinta lahayneen ahlu tawxiidka ahayn buu yaa ku rafaadi doona. Calaamaadka waaweyn buu nabigu ku daray sal lla alay slam xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas iyo keyrkii. Cabdullahi bni Mascuud isagu wuxuu qabay qiiqani calaamadaha aayadda ka mid mehe wuu tegey oo wakhtigii nebiga ay Qurayshi beenisoy diidday, xilligaasaa abaaro lagu imtixaanay.
Samadii iyo dhulka dhexdooda qiiq baa isqabsaday. Qiiqani marka kaasaa laga wadaa fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Cabdullahi bni Mascuud baa qabay, laakiin Cabdullahi bni Cabbaas iyo khayrkii siday qabaan ma ahee, qiyaamadu markay soo dhowdahay qiiq samada iyo dhulkaba qabsan doona oo dabooli doona oo isaguna soo socda wey. Waxaa ugu dambeeya oon kaga baxaya calaamaadka qiyaamada ee waaweyn waxaa ka mid aan dhihi lahaa laba muxuu ahay laba inoogu dambeeya. Ta koobaadi waxa weeyaan tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda oo ka soo baxda dhankay u dhacdo. Yacni waxaa nidaamkii adduunku ku socday baa kharrimaya markaa, nidaamkii baa kharrimaya, dayixii, qoraxdii, sistamkii iyo nidaamkii nolosha looga bartay. Qorax bari ka timaada oo galbeed u dhacda oo wakhti maqnaata wakhtina soo baxda, sistamkaasaa adduunku ku kala socday, wixii oo dhan baa la dabarogayaa. Marka qoraxdu waxay ka imaan doontaa meeshay hadda u dhacayso. Sidaa gabalku inoogu dhacay oon u sugaynay inay qoraxdii xagga ka timaaddo ay ka imaan jirtay, unbaa adduunkii waxaa lagu waabariisanayaa qoraxdii oo dhankii ay u dhacday uun ka soo baxday. Cajaa'ib! Calaamada ugu weyn iyo calaamaadka ugu waaweyn ee soo socda taa iyadaa weyn. Waxayna culimmada tafsiirku ku fasiraan aayadda qur'aanka yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Aayaddaas markay timaaddo, ruuxii horay aan iimaan u lahayn waan rumaynayaa aan laga aqbalayn, horay khayr ciddaan u samaynin oon iimaan ku samaynin haddaan rumaynaya khayr baan la imaanaya aan laga aqbalaynin. Aayaddaa iyo calaamadaasi waa qoraxda soo bixitaankeeda, sidaasay mufasiriintu ku fasirayaan. Nabigana sal lla alay waslam xadiis saxiixa ka sugan min xadiid Abi Hurayra iyo keyrkii, Bukhaari Muslim baa soo saaray, saacaddu ma qumayso, ma imaanayso ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo dhankay u dhacdo. Markay soo baxdo oy dadkii arkaan qoraxdii oo xagga ka soo baxday, aamanuu ajmacuun, dhammaantood way wada rumaynayaan, laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah, kulli waa la israacayaa. Diintii muxuu ahaayey in diinta la wada galaa la isku dahaya oo la rumeeyo. Markaasaa nebigu wuxu sal ly slam fadaka xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha, xilligaasi waa xilli aynan naf anfacaynin haddaan rumaynayaa. Naftii horay mu'minad u ahayd sax, iimaankeediiya waxay ku samaysaay waa soconaya, laakiin gaal baan ahaaye haddaan rumaynayaa, qoraxdii baa xagga ka soo baxday, wixii la sheegayay baa runa, mu'min baan ahay, kactag baa la leeyahay, laga yeeli maayo, warkaa socon maayo. Xadiiskaasina waa xadiis nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay qoraxdu ka soo baxdo dhankay u dhacdo, xilligaa isaga ah towbaddu waa xidhantay, towbadii waa xidhantay. Markaas ruux walba meeshay markaa u joogto bay xaaladiisu ku xarkagaysaa kuna ingegaysaa, isbeddel ma jiro. Kii gaal ahaayoo gaal baa tahay, kii mu'min ahaayoo mu'min baa tahay, kii faajir ahaayoo tawba ma jirto, kii saalix ahaayoo saalix baa tahay. Xaaladdu waa xidhan tahay marka, isbeddel ma leh. Towbadda iriddeedii qoraxda hadday soo baxdayba waa xidhantay, sida nebiga xadiiskiisa ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah oo ugu dambeeya insha allahu tacaala calaamaadka waaweyn ee aan muxuu ahaayey soo diyaarinay daabadda. Daabadda oo iyadana qur-aanku tilmaamay, waida waqaca alqawlu calayhim akhrajna lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Yacni markuu hadalka rabbi iyo xukunkiisii korkooda ku dhaco, waxaan u soo saaraynaa korkooda daabad baan ku soo saaraynaa. Daabaddaasi dhulkay ka soo baxaysaa, dadkayna la hadlaysaa, waxayna leedahay dadkii Ilaahay aayaadkiisii waa beeniyeen. Axaadiista nebigu waxay ku dartay daabaddu markay soo baxdo dadkay calaamaynaysaa. Daabaddu maxay tahay? Waxay tahay allahu aclam. Ma faras baa, ma baqal baa, ma neef geelaa, ma xayawaan kalaa, say u eg tahay allahu aclam. Daabad halkaa loo dhaafi maayo. Wixii intaa ka badan wax ku dardarayoo suuradeeda wax ka sheeg sheegay waa riwaayaad israa'iilihoo aan sugnayn waay. Inta aan annaga hayno waxa weeyaan waa intaa waay, wax ka siyaasan oo la haya ma jiro. Daabaddaasi markay soo baxdo waa xilli camalkii dhammaaday oo isbeddel uusan jirin. Taqriibanna waxay culimmada qaarkood tilmaamayaan waa xilligay qoraxdu ka soo baxdo dhankay u dhacdo. Ilaan markaa isbeddel ma jira moogta. Dadkii marka way isku dhex jiraane waa in la kala calaameeyo. Markaasay imaanaysaa ruuxii muuminkahaana waxay ku qoraysaa mu'min, Kii gaalka ahaana wejiga waxay kaga astaamaynaysaa gaal, kii munaafiq ahaana munaafiq. Waa la joogaa haddago adduunka korkiisaa la joogaa, weli waa la sheekaysanaya, maqaayadaha la ysugu imaanahayaa. Ilaa hadda waynu asturannahay, hadda xaalkeennu waa asturan yahay. Mise hebelkii fulaan ahaayee la yaqaana waaba kan, waaba munaafiq, waa ku qoranta. Welina hebel gaal inoo dhuumanahayuu ahaa, waa ka isagana waa ku qoranta. Meelihii baa laysugu imaanoo dadkii waatanoo noloshii weli waa dhisanta. Marka ayaduna way imaan doontaayoo astaamahaasay dadka kala siin doontaa. Daabatul ardi oo calaamaadkaasay bixin doontaa, axaadiista nebiga sal alla alay waslam baa iyaduna ku sugan tahay. Muxuu ahaayey marka ugu dambeeyo oo adduunka la gebagabeeyana waxaa soo bixi doonta oo ka soo bixi doonta Yemen, dab baa ka kici doona. Dabkaasi dadka ayuu soo kaxayn doonaa. Naarun taxshuru nnaas, dadka ayay dabada ka soo geli doontaa. Habeenkii meeshay baryaan gadaashooday baryaysaa, waagu markuu u baryana way raranahayaanoo way soo kaxaynaysaa. Oo xaggay u waddaa dadka? Dabkaa iyo naartaasi dadka waxay u sii waddaa ardulmaxshar, meeshii dadka lagu soo saari lahaa. Waa xaggee? Waa ardu Shaam. Haa, somayada maqal in dadka laysu keeni doono maalinta qiyaamada. Xaggee laysugu keeni doonaa? Waxaa laysugu keeni doonaa Shaam baa laysugu keeni doonaa, ardulmaxshar halkaa waa meeshaa dadku inay tagaan oo isugu tagaan. Yaa ka shaqayn doona? Dabkaasaa ka shaqayn doona. Dadkay soo kaxayn, ila dadkii dabka waa ka baqayaan, waa ka cararayaan, way soo daba socon, way soo daba socon, iyagiina waa ka sii qaxayaan, xagga aadi maayaan, xaggana aadi maayaan, way ka soo celin, way soo celin, say u soo wado meeshkii loogu talagalay bay soo istaajin doontaa. Naartaas soo bixitaankeedu iyadana calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ayay culimmadu ku daraan. Warka gabagabadiisu waxa weeye, calaamaadkii yaryaraa intoodii badnaa waa soo baxeen, calaamaadkii waaweynaana inay bilowdaanoo ka ugu horreeya soo baxo unbay ku xidhan tahay. Ka ugu horreeya markuu soo baxana inta kale waxay u soo bixi doonaan si xidhiidh ah oo isdaba yaal ah oo haba yaraatee aan waqti u dhaxaynin bay u dhici doonaan.